Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilowday howlgalkii ugu ballaadhnaa abid ee lagu ururinayo cashuuraha liisamada ganacsiga kala duwan iyo weliba cashuuraha loo yaqaano ardiyadda oo laga qaado dhismayaasha. Howlgalkan oo galay maalintiisii afraad ayaa albaabada loo laabay meherado waaweyn oo ganacsi oo kala duwan. Ilaa 14 qof oo ka mid ah ganacsatada iyo hantiilayaasha dhismayaasha ayaa wakhtigan u xidhan howlgalkan dhinaca cashuur ururinta ee dowladda hoose ay wado. Madaxa howlgalkan cashuur ururinta ee dowladda hoose, Master Muuse Ciro, ayaan haddaba wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin ka bixiyo. Dadka intaydan ka quflin maxaa weydiisaan ka doonaysaa?
Sharciyaddii baan weydiinay cashuurtii lagu lahaa inuu juunkii haystay iyo inaanu haysan.
Markaa cashuurtaas waa noocma?
Waxa weeyaan cashuurta sanadlaha ee ah liisamada iyo ardiyadda.
Dabcanna xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oona xafiiskiisa ku booqanay ayaan isna wax ka weydiinay howlahan cashuur ururinta bal inuu faahfaahin ka bixiyo.
Waxaa dowladda hoose ee Berbera ay bilowday afartii maalmood ama ay waday afartii maalmood ee ugu dambeeyey olole ballaadhan oo lagu soo ururinayo cashuurta ku baaqatay dadweynaha degan magaalada ee ku leh hantida maguurtada ah iyo dhulka bannaan iyo meheradaha kala gedisan, taasoo ah cashuurtii waajibka ku ahayd in ay bixiyaan, in badanna ay dowladda hoose ay ka sugaysay, iyadoo miidiyaha iyo warbaahinta u marisay in ay dadweynuhu iska soo bixiyaan cashuurta. Ololahan maanta waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, waa kii ugu ballaadhnaa uguna baaxadda weynaa ee ay waxa weeye markaa dowladda hoose ay fuliso, iyadoo dadkii ay ku baaqdeen sannadaha faraha badan cashuurtii lagu lahaa ay ku waajibtay laga xidhayo gurigii ama laga qafulayo ilmaayo inta uu qofku muwaadinka ah ee cashuurta ku baaqatay iska soo bixinaya. Cashuurtani waxay ku waajahan tahay daaraha dhisan iyo dhulka bannaan ee sharciga ah, liisamada ganacsiga ee kala gedisan sida maqaaxiyaha, hodheelada, kaalmaha shidaalka, bakhaarada, liisamada muxuu ahaayey dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha isgaadhsiinta, wakaaladaha muxuu ahaayey clearanceka ama mukhallasiinta ama agentska, kuwaas dadkaasi oo ama muwaadiniintaas oo lagu lahaa cashuur fara badan ayaa waxa ay go'aansatay dowladda hoose kadib markay in badan ay la hadashay ama ay miidiyaha ay u marisay warar, yacni ogeysiisyo, sidoo kale ay muxuu ahaayey microphone magaalada in muddo ah yani waxa weye markaa lala dhex marayey, janis fara badanna aanu siinay in aanu waxa weye markaa isticmaalno awood in aanu dadka waxa weye marka aanu kaga soo gurno cashuurta lagu ku baaqatay aanu kaga soo gurno. Sidaa darteed ololahan oo ah sidaan horeba u sheegay kii ugu ballaadhnaa uguna mugga weynaa, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye qofka muwaadinka ah inuu iska bixiyo cashuurta ku waajibtay qaranku uu ku leeyahay, si loogu fuliyo adeegyada uu u baahan yahay ee xaqa u leeyahay, haddii ay tahay koruqaadista tacliinta, dhowrista fayadhowrka, ka shaqaynta nabadgelyada, soo celinta bilicda magaalada iyo wixii la halmaala. Marka qofka muwaadinka unba cashuurtan laga qaadaya, isaga ayayna dib ugu noqonaysaa. Waa sida caadiga ah, waana ta laga milicsan karo maanta ama ka muuqata muxuu waxqabadka baaxadda leh ee waxa weeye markaa ka socda guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, yani waxa weye markaa ka socda. Sidaa darteed waxaan mar kale aanu qofka muwaadiniinta aanu waxa weye markaa halkan u marinaynaa baaq iyo iclaam ku wajahan qofku inuu si tawcan ah, yani waxa weye isagoo aan la karhin, aan la kidkidin, aan la kadidin oo gurigiisa aan laga xidhin, inuu cashuurta waxa weye markaa u bixiyo oo si hagar la'aan ah, muwaadinnimo ah, xilkasnimo leh inuu waxa weeye markaa u bixiyo ayaan waxa weye baaqaa usoo jeedinaynaa. Mar kale aanu fursaddan uga faa'iidaysanaynaa in qofka muwaadinka uu ka faa'iidaysto, in qofka muwaadinka uu bixiyo si hagar la'aana, in qofka muwaadinka waxa weeye markaa uu isagu cashuurtii ku waajibtay markaa uu la soo baxo. Cashuurtani yacni qof laga dhaafayaa ma jirto. Waxaanu ka soo bilownay magaalada koonaheeda, yani waxa weye waxaanu seked seked, line line, xaafad xaafad, guri guri ayaanu waxa weeye markaa aanu waxa weye u maraynaa, oo gacanta ay waxa weye shaqaalaha cashuur ururintu ay u mari doonaan Sida ay afartii maalmood ee iminkayna dhaaftay iyo maantaba waxa weye marka ay samaynayaan ama ay howlgalkoodu ku waajahan yahay. Waxaanu kala kulannay runtii wax dhibaato ah oo aanu kala kulannay. Cabashooyin badani waa jiraan, laakiin dhibaato aanu kala kulannay oo shaqaalaha soo gaadhay haba yaraatee ma jirto, walilaahi alxamdu. Dadku inta badan yani waxa weye waa u dhega nugul yihiin oo waxa weye marka qofka loo yimaado ama guriga laga xidho, isla markiiba wuu bixinaya cashuurta, waa uu bixiyaa. Waxaa jira dad ay ka xaniban yihiin ama faylashii guryahooda iyo shuruucdii ay meel fog ka jiraan. Waxaan ku khasabnaa inay waxa weye marka ay yimaadaan ama ay soo iska yacni loo soo diro si loo ogaado xilligii ugu dambeeyey ee qofkani uu cashuur iska bixiyo, si loo ogaado. Kuwa aanu weli la soo gaadhinna waxaanu halkan u marinaynaa ama aanu ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan inta aan la soo gaadhin. Qof waliba dukumentigiisii uu soo diyaarsado, iska bixiyo cashuurtii waxa weeye markaa ku waajibtay uu iska bixiyo. Waxaan u sheegaynaa qofka muwaadinka ah inaanaan guri dhaafi doonin, inaan meherad la dhaafi doonin, in aan waxa weeye meel laba inaanaan dhaafi doonin. Qofka waxa weye ololahan ka badbaadaya waa kii yacni iska bixiyey cashuurta iska bixiyey. Aad iyo aad ayay dadka muwaadiniinta ay u mahadsan yihiin. Waxaana ka rajaynayaa in ay wada shaqayn buuxda siday noola shaqeeyaan ama ay cashuurta isaga bixinayaan, in waxa weye marka ay howlwadeennada cashuur ururintana waxa weye markaa ula shaqeeyaan, yacni una fahmaan waxani waxoodii oo laga qaadayo oo iyaga loo qaadayo lagu celinayna yihiin.
Waayo, haddaba xoog haye, carabkan waad ku dhufatay. Waxaa dhacaysa qof faylkiisii ama meel durugsan ka jiro ama markaa saacadda aanu diyaar u hayn. Awaamirta askarta la socota qoladan dowladda hoose cashuur ururinta, qofkii markaaba hadduu kelmad ku celiyo xidha odhanayaan saaro la tuqantuqinaya, gacantaa loola tegaya. Marka arrimaha noocaas maanay carqalad keeni karin hodhow?
Kolley askartu waxay ula socotaa in waxa weeye wax allaale wixii caqabad ah ee waxa weeye ishortaagaya ururinta cashuurta in waxa weye marka ay ka leexiso. Sababta ciidanka booliska loo raaciyey waa ilaalinta nabadgelyada iyo in ay ka leexiyaan cid kastoo caqabad ku ah in waxa weeye marka cashuurtii qofka muwaadinka uu iska bixiyo. Qofkii ku dhaga adeega cashuurta bixinteedu xaq weeyaano wuxuu yeelanayaa, yacni wuxuu yeelanayaa xadhig buu yeelanayaa ilamaa iyo inta uu waxa weeye markaa muxuu ahaye cashuurta yani waxa weeye uu bixinayo ama uu ballan iyo waxa weeye markaa wakti uu qabsanayo.
Qofki miyaanu xaq u lahayn in digniin koowaad la siiyo ama 15 days baa idin qorshaysan howlgalkan imanka maalmaha u dambeeyo kale qofka dee si adag ha loo dhaqmo, laakiin bilowgiiba haddii dadkii la kirkiriyo oo qofkii hadlaba la yidhaha xidha oo 10 askar iskugu tagto, taasi maxay noqonaysaa hodhow?
Runtii waxaynu joognaa waa bishii sideedaad dabayaaqadeedii. Waxaa iminka inagu dhammaaday 8 bilood baa sanadkii ka tegey, waxaana inoo hadhay 4 bilood oo keliya ayaa inoo hadhay. 8-daa bilood iclaamka la gaadhsiinayo qofka muwaadinka ah marba heer buu soo taagnaa. Caadatanna ama sida caadiga ahna dowladda hoose 6da bilooda hore yacni waxa weeye qofka ma kadkido muwaadinka ah, laakiin sanadku markuu foorarsado ama uu gabagabada ku dhowaado, waxaa xaq loogu leeyahay qofka muwaadinka in la kadkido hadduu cashuurta bixin waayo, in la kadkido waxa weeye markaa guriga laga qafilo, meelaha qaar waxa weeye laga saaro, albaabka lagala baxo oo laga saaro si uu qofka u dareemo oo waxa weye markaa isaga soo bixiyo. Waana wax caadiya oo dhaqanka lagu yaqaano had iyo goor dadka cashuurta bixiya iyo cidda ka qaadaa ay isla wada waafaqsan yihiin wey. Marka anagu ma jeclin in dhibaato ay soo gaadho qofka muwaadinka, diyaarna uma nihin, howlgalkaygana kuma jirto. Sababtaanu ciidanka booliska u raacinaynaana waxa weeye inaan ka cashuurta qaadayana dhibaato soo gaadhin, ka laga qaadayana inaanay dhibaato soo gaadhin, laakiin in kana xaqii lagu lahaa laga qaado, kana uu hawshiisa si fiican u guto inay ilaaliyaan ayaanu anagu ciidanka booliska yani waxa wey u raacin.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.